Adduunyo iyo xaalkaaba, adduunyo iyo xaalkaaba. Ninkaas halkaas idinkaga muuqanaya waa Guuleed Simba. Sanadihii ugu dambeeyey weliba fanaaniinta dhexe ayuu ahaaye, sanadihii ugu dambeeyeyna fanka Soomaalida cirka ayuu geliyey. Weliba ninkan wuxuu adeegsan jiray xeelad gooniya oo aan laga sheekeyn karaynin, taasoo ahaydba in sanadkii hal heesoo soo qaada, taasoo viral noqota. Malaayiin ayaana sidaa ugu daadan jirtay. Heesaha jaceylkoo soo qaadayana qalbiga dadka jaceylka lulaya ayaa sidaa ugu ilmay jiray. Laakiin maanta sidaa ayuu, daawadayaal, wadamada Yurub iminka sidaas kaga wareegaya, iyadoo cidna heelo ka lahayn, cid taqaanana maanta ay jirin. Balwadii ayaana halkaa dhigtay.
Inna la war qofkan ma ninkii Guuleed Simba ahaaba? Fanaankii dhannaa ee Guuleed Simba ahaa ee Yurub oo dhan shidan jiray, Maraykan buu tegey. Balwad intuu bartay waxaa weeye baa wiilkii gebigiisuba gogo'ay. Balwaddu qofka waxa weeye meel uusan mudnayn bay fariisinaysaa. Balwaddu qof aadan waxa weeye aadan qof bay kuu baahinaysaa, aadan waxa weeye gun oo loo baahan. Ninkan hadda waxa weeye Guuleed Simba fanaan wuxuu ahaa Yurub shitu ah, Maraykan buu tegey.
Muuqaalkaas dib ayaad kaga fasixi doonaaye, laakiin ogaada, adduunyadu maalin walba heer ayay taagantaha, maalin walba heer ayay taagantaha. Meeqa fanaaniin aad taqaaniinoo masraxa ka daatay? Meeqa aad taqaaniinoo iminka sidaa loo celin laayahay oo weliba masraxa ka degila, oo sanad walbana sidaas usii laba kacleynaya? Qaarna waa daadanayaan, qaarna tareenka ayay soo korayaan. Laakiin maanta Guuleed Simba wuxuu dhex mujaaxayo cid ka filanaysa maysan jirin, maadaama balwadaha wadamada reer galbeedka lagu isticmaalo ay mid walba midda kale ka ta badan tahay. Ninkan odagana waxaaba laleeyahayba kuwii mid ka mid ah ayuu, daawadaal, dhexda iminka kaga jiraa. Sidaas ayuuna, saaxiibayaal, wadooyinka ama meelaha boosteejooyinka ama meelaha sidaas cidladu ah sidaa keligiis kaga fadhiyaa, iyadoo cid heelo ka lahayna ayn jirin. Salaamullah saaxiibayaal, meel baa joogtaan, soo dhawaada maanta iyo mar kale muuqaal cusub. Waa idinka raaligelinaynaa, maalmahan waa idinka mashquulna saaxiibayaal, laakiin waxbaan soo karkarinaynay. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa saaxiibada halkan inoo jooga oo marna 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 halkaan inaga faarujin. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Maanta dhacdo xiise leh ayaan, saaxiibayaal, dul istaagi doonaa. Fanaankii weynaa ee la holi waayey ee gabdhaha Soomaaliyeed sidaasi qalbiyadooda u luli jiray ayaan, saaxiibayaal, maanta dul istaagi doonaa. Way xaaladdu ku xun tahay. Haasaatee waxaa idinka codsanayaa si sheekadan meel walboo Soomaali u gaarto, ninkan walaalkeena garab istaag buuxan u helo Soomaaliyeed, muuqaalka laagdhah oo sii share gareeya. Channelka haddaa ku cusubtaana nagu soo biira, haddaa horoo joogtaan aad baan kaga mahad celinaynaa. Muuqaalka mar kale waa idinku celinayaa, shanta Soomaaliya la wadaaga. Intaa ka gaari karaysaan inaad Soomaali gaarsiisaanna gaarsiiya. Ninkan walaalkeena ayaa maanta garab istaagi doonaa. Waa tahay daawadayaal, ogaada, maalin walba dunida heer ayay joogtaa, maalin walba dunida heer ayay joogtaa. Maanta qof wacan ayaa beri wacnaan doonin, beri wacnaan doonin. Laakiin ninkan marka iminka aad ujeedaan waa Guuleed Simba oo sanadihii dambe sidaas fanka Soomaaliyeed ululey ululeeyay. Markuu heesaha sidaas usoo qaadayana gabdhaha Soomaaliyeed iyo cid walba oo jeceyl uu ka dhex guuxayo sidaas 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 sidaa ayuu u ilmay jireen. Oo sababta waxa weeyaan, ninkani wuxuu lahaa hibad gooniya, hibad gooniya oo fanka ayuu lahaa. Markuu heesaha sida usoo qaadana qof walba meesha uu joogo ayuu, saaxiibeel, stanby ka gelayay. Aroosyaha laga qaado, gawaarida raaxada laga qaado, meelaha lagu caweeye ha laga qaado, goobaha nasiinada ha laga daaro, meel walba saaxiibayaal qof walba heestiisa kasoo gaarto. Sidaas ayuu, saaxiibayaal, u dhex mushaaxayay badaha waaweyn ee jeceylka, sidaa ayuu u dhex mushaaxayay. Oo weliba ninkan wuxuuba hibad gooni ku lahaaba. Ogaada marka, fanaaniinta aad taqaanaan, fanaaniinta aad taqaanaan heesaha iska dabajoog ayuu soo qaadayeen, laakiin ninkan 6 bil ama sanadkiiba hal mar ayuu jagac ka siinayay. Taas ayaa noqonaysa mid viral ah, malaayiin ayaana sidaas ugu daadanayay. Baraha YouTube-ka markii lasoo geliyo ama TikTok lasoo geliyo, sidaas ayaa loogu daadanayay. Laakiin nasiib xumo, qof walba siduu ahaa ma ahaan doono, qof walba mar uu wacan yahay masii wacnaan doono. Ninkan odayga waqtigii ayaa marka ka heliyay, saaxiibyaal, waqtigii ayaa ka heliyay. Oo weliba sanadihii dambena saaxaddii waa ka baxayba, sanadihii dambe saaxadda waa ka baxay. Laakiin haatan waxaa la arka marka muuqaalkaas halkaas idinkaga muuqanaya, muuqaalkaas halkaas idinkaga muuqanaya ayaa mar qura, daawadayaal, shalay laga duubay. Waxaana la arka marka ninkan oo bas meelaha boosteejooyinka sidaas u wareegaya ayaa la arkay, oo weliba maskaxdiisa ay joogeen. Muuqaal qarsoodiya Ayaana laga duuba muuqaal qarsoodiya ayaana laga duuba. Marka ninkaa marka haatan warar iskhilaafsan ayaa marka sheegaya meesha saxan uu haatan uu ku sugaya. Warar iskhilaafsan ayaa sheegaya. Warar qaar waxay sheegayaan inuu Finland iyo deegaankii halkiisii lagu bartay oo weli uu joogo. Wararka qaarna waxay sheegayaan inuu Jarmal uu joogo. Wararka qaarna waxay sheegayaanba Columbus, Ohio, dalka Maraykanka inuu joogo oo halkaas uu saaxiibeen iska dhiibay oo weliba laakiin sharci uu waayey. Markuu sharci waayey, intuu isla hadlay ayuu waxaa la leeyahay ninkii odayga maandooriyaha dhankii buufinkii usii batay ayaa leeyahay. Haatanna maskaxiis ma jirto. Bal markaana muuqaal ninkaan odayga lagaga sheekeynayo dhacdadiisa adin fasaxo.
Inna la war qofkan ma ninkii Guuleed Simba ahaaba? Fanaankii dhannaa ee Guuleed Simba ahaa ee Yurub oo dhan shidan jiray, Maraykan buu tegey. Balwad intuu bartay waxaa weeye baa wiilkii gebigiisuba gogo'ay. Balwaddu qofka waxa weeye meel uusan mudnayn bay fariisinaysaa. Balwaddu qof aadan waxa weeye aadan qof bay kuu baahinaysaa, aadan waxa weeye gun oo loo baahan. Ninkan hadda waxa weeye Guuleed Simba fanaan wuxuu ahaa Yurub shitu ah, Maraykan buu tegey, saasuu noqday. Marka waxa weeye Mareexaan ma joogaan miyaa? Ninku Mareexaan weyaa la yihahday. Mareexaan halkan weliba waxaa la sheegay inay tahay Columbus, Ohio inay tahay, waa Maraykanka, gaar ahaan Columbus, Ohio waa meesha ugu badan ee Mareexaan degan yihiin wey. Columbus, Ohio Mareexaan bay u kala xidhan tahay. Haddii Soomaali la yihahdo, Mareexaan bay u kala xidhan tahay iyo weliba Dhulbahante. Laba makhaayad baa ku yaala, labadaba waxaa weye Dhulbahanti iyo waxaa Mareexaan baa iskale. Marka waxa weeye ninkan ha loo kaco fana Yurub ha lagu soo celiya ninku. Haddii sharciga loo diiday, war ninka Yurub kusoo celiya, Finlandtiisi kusoo celiya. Yurub waa u kala kacsaneed oo u shidneed. Aad baa islaamiya guuleysta. Ninka raggaan ayaa lagu digan. Waxaa weeye waxaa laga yaabaa ninka inay xaaladdu waxaa weye ka yar cakireed baa laga yaabaa. Aad baa islaamiya guuleysta. Mareexaanow, waxaa weeye war ha laga keena ninka.
Sidaas iminka aad ujeedaan, sidaas iminka aad ujeedaan ayaa marka loogaga sheekeynaya ninkan odayga ah, oo waxaaba la leeyahayba xaaladihii ayaa jejeexay, xaaladihii ayaa jejeexay. Adduunyo waa la leeyay, adduunyo waayo badan. Muxuu ninkan odayga soo kaabeeyey? Muxuu sidaasi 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 qalbiyo badan, qalbiyo badan oo kala deday iskugu soo celiyey? Muxuu dadka saaxiibayaal u raaxeeyey? Muxuu sidaas codkiisa sidaasi sida rijigoo kale dadka sidaas u mariyey? Laakiin maanta Soomaali waad ogtahay, qofka markuu at least isla hadlo, qofka markuu at least isku buuqo, qofka markuu sidaas nolosha kaga dhaco, waa kusii digtaan. Laakiin inagu muuqaalkan waxaan kaga dalaynaa kow, in ninkan saaxiibayaal meeshuu haatan ku sugaya dhacdadiisa inaan nila wadaagno. Labo, in ninkan saaxiibayaal Soomaali meel bay joogto u gurmato, u gurmato. Waxaanu haatan isticmaaliyana iminka weliba kumaba sii dheeraanu, waa laga gaari karayaa in goobaha caafimaadka la geeyo. Marka la saaxiibayaal ninkaa baxnaano in loo sameeyo ayaan saaxiibayaal codsanaynaa. Soomaalidu waad ogtaa, waa dad jecel. Waxyaaba waxaa jira qofka laga reebi karayo hadduuna kasii fogaan. Ninkan odayga marka waa laga reebi karayaa oo weli baddii masii dhex mushaaxin. Wahee laga reebi karayaa, weli baddii masii dhex mushaaxin. Soomaali marka maadaama yihiin dad isku duuban, maadaama yihiin dad at least isqabta, maadaama yihiin ninkan Soomaaliyeed ee muwaadinka Soomaaliyeed ah oo waad ogtihiinoo Guuleed Simba muusan ahayn dadka ku dhaadhaca, muusan ahayn fanaaniinta afkooda laga faka laayahay, muusan ahayn. Wuxuu ahaa fanaan Soomaaliyeed oo fankiis ku eg. Weligiin miyaad maqasheen Guuleed Simba ayaa qof ku dhegan? Weligiin miyaad maqasheen Guuleed Simba iyo qof hebel ayaa la kala fujin lahay? Weligiin miyaad maqasheen? Weligiin miyaad maqasheen Guuleed Simba ayaa meel hebel taagan oo maare ayaa loo leeyahay? Weligiin miyaad maqasheen Guuleed Simba ayaa qol hebel soo qabsaday, qof hebel ayay isku dhigeen? Ninkan marka nin noocaas ayuu ahaa. Ninkan odaga nin noocaas ayuu ahaa, oo wuxuu ahaaba markooba fanka ku jiray, iska baashaalayay, nin halkiisa shaqadiisa ku eg. Laakiin maanta adiga hadduu mar qalbigaaga dhayay, haddaad maalin uun sidaa intaad dhagaha u gashatay heesihiisa sidaas ugu wax kaleynaysay, maanta ninkan odaga xaaladaas adaga ayuu ku jiraaye, ha ku daawanin. Haddaadan qarash awoodin, haddaadan baxnaano kale u awoodin, waxaad awoodaa markuu muuqaalkan kusoo gaaro inaad like dhahday, sii share geliso waad awoodaa. Oo sababta waxa weeyaan wuxuu gaari karayaa dad alla waxsiiyey ayuu gaari karayaa, dad danqaraya ayuu gaari karayaa. Intaas ma samayn kartaa? Haa, waa samayn kartaa. Haa, weliba waa samayn karaysaa. I believe, waan aaminsanahay inaad samayn karaysid. Ninkan odaygaa saaxiibayaal aan u gurmano, ahee u gurmano. Qof walba Soomaaliyeedna muuqaalkan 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 xujo ayuu kugu yahay. Meelba gaarsii ninkan walaalkeena, Allah caafiyo, siina share gareeyo.